Waxa weeye madharkiisa iyo muuqaalkiisa fiican ee mutamayiska ka dhigaya mid gaara oo ummadaha shisheeye ka duwan. Saddexda arrimoodna waxay isku raa waxaa weeye qofkii oo isku raacaya ku dhaqankii diinta oo aan kala hadh lahayn. Xusnu madhari lmuslim, qofka muslimkaa rag iyo dumarba muuqaalkiisu siduu u wanaagsan yahay waxyaabahan soo socda ayaa ka turjumaya oo uu ku tallaabsanaya oo islaamku mashruuc uga dhigay oo aanu xaq u lahayn wuxuu doonay inuu sameeyo. Waxaa kow kaa agabka uu xidhan yahay qalabkiisu inuu wanaagsan yahay, dharkiisa, kabihiisa, waxa uu ku qalabaysan yahay Ilaahay ku arsaaqo ku asturan yahay, inta u wanaagsan uu helaya inuu qaato. Nabigu sala allahu calayhi wasalam asxaabtu la hadlo waxau uhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Quraanjo qadarkeed oo kibiri qofka qalbigiisa ay ku jirto jannada ma galo. Markaa fahamkiibaa dadka qaarkood leexday oo nin asxaabiya wuxuu u qaatay qofka xaragadiisa. Markaasaa wuxu uhi: waxaad ka warantaa qof baa jecel dharkiisa iyo kabihiisu inay noqdaan kuwa u wanaagsana, taasi kibir miyay tahy? Bal ka waran. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay: ina allaha jamiil yuxibu ljamaal. Ilaahay waa kii qurux iyo wanaag leh, wanaaggan iyo quruxdana wuu jecel yahay. Kibirka waxa weeyaan buu uhi xaqoo laga santaagay iyo dadkoo la yaryaraysto, ee dharka maaha iyo qalabku xidhanayo qofku. Marka wuu hambaliyeeyey, taana waa akido, waa sax buu leeyahy inuu wixii uu ku labisanayo qofku wanaajisto. Waxa labaadoo qofku uu ku wanaajinayaa madharkiisa bitadbiiqihi sunan alfitra alcashara, inuu qaato shayga loo yaqaano khisaalu lfitra, arrimaha diintu inoo jidaysay ee qurxinaya qofka, udgoonaynaya, wanaajinaya. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiix ahaa waxa uu inoogu sheegay shan arrimood, 10 arrimood buu waxay ka mid yihiin waxyaabahay diintu dadka fartay, dookha wanaagsanna qofku uu ku calmanayo, ku qaadanayo. Arrimahaasi ragga iyo dumarku qaybna way wadaagaan, qaybna ragga la gaara. Waxaa ka mid a shaarubahoo la gaabiyo, garhkoo la sii daayo, cadaygoo la joogteeyo, biyahoo lagu sandaarsado, cidiyahoo la guro, timahan faraha. Dad baa timaha timo badan faraha ku leh oo aada looga nadiifiyo dhididka, kilinkiladoo timaha laga hagaajiyo, timaha hoosoo la iska xiro, istijada iyo luqluqashada. Afkiisii iyo oogadiisii iyo xubnihii laablaabmayeyba qofku wuu nadiifiyey, timihiina wuu ka nadiifiyey, dhididkiiyo uskagiina wuu ka nadiifiye, wixii ka soo uri lahaaba oo qof carfayo udgoon. Waanaad isnadiifisay, ma'juurna waate oo ajri baad ku helaysaa. Markaa qofka muslimkaahi maaha mid dhidid leh oo cidiyo dhaadheer oo timo dheer oo dadkaasi waa daydayga shisheeyaa dhaqankooda. Wuxuu madharkiisa ku wanaajinayaa qofka muslimkaahi, siiba dumarka, alxijaab, asturaadda. Rag iyo dumarba waajib bay ku tahy. Qur-aanku aayado dhowruu ku sheegay xijaabka: yudniina calayhina min jalaabiibihin waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin waidaa sa'altumuuhuna fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Xijaabkaasaa qur-aanka soo noqnoqonaya oo dee qur-aanku waajibiya siduu salaadaba u waajibiyey. Marka gabadha muslimadii xaq iyo xor uma aha, xaq uma laho, xor uma aha waxay doonto inay ka yeesho. Marka waxaa lagu garanayaa qofkan inuu muslim yahay xijaabkiisa, asturaaddiisa. Waxa qofka muslimka ahi uu ku muujinayaa shakhsiyadiisa bitamyiizi shakhsiyati almuslima fii madhariha, inuu khilaafo dadka shisheeyaha ah. Waa dhaqankuu nabigu inagu rabeeyey sala allahu calayh wasalam. Qofka marka halkaa laga arka, kaasina waa muslim, kaasina waa gaal. Maxaad ula yaabaysaa? Isagooba ma jeclo gaalku inuu koof isagoo kaa liita oo aan kula mid ahayn koofiyad iyo cimaamad bal soo qaadan dhe gaal iyo xijaab, ma suuragalha buu kuleeyahy. Ilbaxnimadu dee caynkaa maaha, dhaqankaygana maaha. Dee adigoo ka sarreeya maxaad isugu shabbahaysa? Hadduu taadii diiday, adiguna tiisa inaad raacdo waa lagaa diiday diin la-aantiisa. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam taasuu inagu soo rabeeyey. Axaadiidan dhowrkaa sheegaya.
Saxiixaynka waxaa ku sugan inuu nebigu yidhi: ina alyahuuda waannasaara laa yusbiquuna fakhaalifuuhum. Yuhuudda iyo nasaaradu garhcad bay iska daystaane, idinku xidhneeya. Waanu xidhneeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku sababeeyey nimankaas iyo inaan isu egaan, mid xidhnaysan arki mayse, adigu xidhnaysaha lagu gartee buu nebigu leeyahy. Mar kale xadiid Muslim uu warinayo waxa uu ku uhi: juzu shawaariba waxfu lixaa khaalifu lmajuus. Nimanka dabka caabuda shaarubo dheer bay leeyihin, garhkana way muldhiyaan. Marka shaarubaha gaabiya, garhkana sii daaya, si aad dabcaabudka uga duwanaataan. Waxaasoo dhan waa shakhsiyadda qofka muslimka ah inay gaar noqoto la garto. Waa arrin gooniya dee haddii aad cadow ka baqayso iyo inaad yool noqoto lagu dilo, taasi waa gooni, laakiin wakhtigaad xorriyad u heli karaysa wey. Si guudba nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankaa dhaqankooda inaanu yeelanin qofka muslimkaa ee dhaqankiisu u gaar noqdo isagoo ka warramaya ayaa saxaabadu waxay nebiga ku yidhaahdeen: waa bishan imika inagu soo socotee, maalinkan Caashuuro la yidhahdee bisha Muxaram 10-keeda ee Nebi Maxamedow aad nafartay inaanu soonno, yuhuuddaa soonta. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sii raaciyey: faidaa kaana alcaamu almuqbil in shaa allahu sumna taasic. Haddii insha allahu sanadka soo socda aan gaadho, ka sagaalaad baynu ku dari si aynu nimankaa u kala baxno. Iyagu maalinka 10aad bay ku urureen, soo maaha? Innaga waxay noo ballanaa haddii Ilaahay gaadhsiiye 9-ka iyo 10-ka inaynu israacino. Sunnuhuna waa sidaa. Ta ugu fadli badane waxa weeye 9-ka iyo 10-ka in la israaciyo. Wuxuu nabigu ka warramay sala allahu calayhi wasalam aakhiriya adduunka midna inaynaan kuwaa isku mid noqonayninoo. Xadiid kaloo saxiixa waxau ihi: ina taswiyata alqubuuri min asunna waqad rafacat alyahuudu waannasaara falaa tashbahu bihima. In xabaalaha la simo oo aan kor loo dhisin waa sunnadeenna. Yuhuuddiiyo nasaaradaa kor u qaadoo qudbiyaasha sameeya, isku sima buu nebigu yihi, aan kala duwanaane. Xabaalaha taabuudka leha dhisanna waa kuwoodii, kuwan isku simana ciidda iyo dhagaxa la saarayna waa kuween. Mar kale nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: fainahum laa alyahuud khaalifu lyahuud fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim. Bal yahuudda khilaaf, markay tukanayaan kabahana kuma tukadaan, sharabaadadana kuma tukadaan, labadaba gashada idinku. Dee marar badan baa qofka ay u saamaxaysaa inuu kabaha iskaga tukado markuu ama musaafir iyo bannaan marayo ama salaatujinaasaha xabaalaha lagu tukanayo, kabaha iska gashanaada. Masaajidkana dee waxaa looga bixinayaa un waa nadaafadda roogga iyo la ilaalinayo gogasha, ee markuu masjidku ciid yahay waa lagu tukan jiray. Marka wuxuu ka duulayaa nebigu qaacidada caamku inoo dhigay: man tashabaha biqowmin fa huwa minhu. Wax kastay gaar u leeyiin waynu weydaaranaynaa si madharkeennu u hagaago. Waxaynu ku muujinaynaa madharka ama muuqaalka qofka muslimkaa bilibticaadi camaa naha allaahu canhu, wax kasta oo xidhanaya oo isku qalabaynayo Ilaahay u diiday inuu ka durko. Waxaa ka mid a xagga ragga marka la eego xariirta iyo dahabka inaanay ku xaragoon oo aanay xidhanin, xaaraan bay ka tahy. Aakhiray ku xidhanayaan jannada insha allah. Cali bna Abi Daalib waxau warinaya xadiid saxiixa oo Abi Hureyre ku sugan, Abi Daawuud. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xariirtana midigtuu ku qaaday, dahabkana bidix. Markaasaa wuxu uhi: labadaasi waxay ka xaraam yihiin ummadayda kuwa lab. Ina haadayni xaraamun calaa dukuuri ummati. Ummadayda kuwa lab ogaada, dahabkaa iyo xariirtaasi waa ka xaraam. Marka haddaad nin tahay muslimahoo ku abtirsanaya ummadda, macawistaydaa xariira, cimaamadaydaa xariira, go-aygu waa xariir, fargalladaydu waa dahab, iyaan lagaa maqlin. Ilaa waxaynu ku dhaqmaynaa xadiidkaa uu nabiguna faray calayhi salaatu wasalaam, dhaqankaa wanaagsan. Waxaynu iska ilaalinaynaa wuxuu nebigu u bixiyey thawbu shuhra, marada qofka caamka ka dhigaysa. Maaha madharka qofka muslimkaa iyo miduu ku muuqanayo. Thawbu shuhra waa maro qofka dadka markuu labis uu xidho ka dhex saaraysa oo ama cadowga kusoo hogaaminaysa ama la xamanayo oo laga sheekaysanayo, kaasi muxuu ahaa, faraha lagu wada fiiqayo. Ragguna ma xidhanayaan, dumarkuna ma xidhanayaan. Inaad dadka sabab ugu noqoto inay ku xantaan, ay ku faalleeyaan, ayaaba ansaxayn oo dembiya.
Man labisa thawba shuhra fi dunya albasahu allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Xadiidkaasi waa xasan, min xadiidi Ibni Cumar. Maradaa caanka ah qofka xidha adduunyada, Ilaahayna aakhiro mara dulliya buu u xidhaa, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waana laga yaabaa dadka qaarkood faanfaan iyo waxaas inay u geeyaan iyo inuu dadka ka duwanaado. Madharka qofka muslimkaa waxaa lagu garanayaa markuu dumar yahay inuu iska daayo wuxuu nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a dharka dhalaalaya bilicda leh, dahabkii ka hilaacayey, udgoonkii ka soo kankamayey, maykabkii iyo wixii ay isku dhalaalinaysay iyo indhakuulihii, dharkii ay isku dhajinaysay iyo wixii lamide sharciguu diidayba. Qofka marka saa loo eego, gabadha muslimadii ta astaamahaa leh maaha, ta astaamahaa leh ee isha dadka soo jiidanaysa, ee sanka dadka soo jiidanaysa, ee dhagaha dadka qabsanaysa ma aha, ee ragga xaggeedu ay soo eegayaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoogu sheegay xadiid saxiixa: ida istacdarat ilmar'atu famarat cala alqawmi liyajiduu riixaha fahiya kada wa kada, ay zaaniya. Ruuxa dumar iyadoo soconayso suuqa maraysa, marka ay cadar marsato iyo bukhuur iyo udgoon iyo uunsi si ay dadka ragga udgoonkeeda u helaan, iyadu waa saaniyad buu nebigu yidhi. Waa qof jidhkeeda iibsatoo kaley la mid tahay. Waxaad ku dhagarowdoo dembigaa ku qaaday inaad mukhaalafo samaysood sharcigii khilaaftay. Waana sababaha keena dumarka in la dulmiyo oo dadka xumi ay daba cararaan. Waayo asturaadana Ilaahay wuxuu ku sababeeyey dalika an yucraf, dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn. Xijaabkaa iyo asturaaddaas waxay u dhow yihiin inaan qofkii la dhibin oo la garto inuu yahay qof dhowrsoon. Qofka arrintan sameeyeyna waa qof ilaa ku banbaxay. Waxaa qofka muslimkaa madharkiisa ka mida cadamu tashabuhi biljinsi alaakhar, inaanu labka iyo dhadigu isweydaaranin oo midna abuurkiisa aanu saluugin, oo ragguna aanay dumarka isu egaysiinin, dumarkuna ragga. Waa arrin iska badan hadda looba qaatayba ilbaxnimo markay gaalada ku arkeen da'yar badan oo xaggeenna ka soo jeeda. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa wuxuu sheegayaa inuu nebigu nacdalay sala allahu calayhi wasalam almutashabbihiina min alrijaali biاnnisaa waalmutashabbihaati min annisaai biاlrijaal. Ragga abuurkooda saluugee dumarka isu egaysiiya ee weesaakha iyo fargalka iyo siliska iyo waxaa xidhanaya. Ninbaa markuu arko qof waxaa xidhan wuxuu odhan jiray: orod haddaba tag ha lagu meheriye mar haddaad qaadatay alaabtii dumarka. Iyo tan ruuxa dumarka isningaraynaysa, nin iska dhigaysa ee shaarubaha iyo garhku usoo bixi gari waaye ee markaa koodh iyo surwaal qaadatay. Markaa qof walba siduu Ilaahay u abuuray waa inuu ku qancaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha madharkeenna aynu ku wanaajinayno iyo muuqaalkeenna alibticaadu cani alisbaal. Raggu inay iska ilaaliyaan guntigooda inay shullaha dhigaan, ay hayruufaan, waxay doontaba ha ka ahaato, ama kibir ama yay ka ahaanin, wax kaleba ha ka ahaatee waa xaraam. Inay kibir ka tahay un qeyd maaha. Bukhaari waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra inuu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: saddex qof Ilaahay ma eega maalinta qiyaamaha, dembigabana uma dhaafo, cadaab kululna way leeyihin. Waxaa ka mid a qofkaa rag ninka maradiisa dhulka gaadhsiiyey, iyo qofka wixii uu bixiyey dadka ugu gallad sheegta, iyo qofka wixii uu iibinaya dhaar been ah ku iibinaya. Saddexdaasiba ciqaabkaasay leeyihin. Waanu inoo sheegay halka aan la dhaafinayninoo wuxuu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Labadaa kuraamood wixii marada hoos u dhaafaa naartu gelaya, macnaha qofkii baa naarta gelaya. Idan markaa waxaad ku xaragoon kartaa wixii sharcigu kuu saamaxay. Ragguna inta badan gurijoog maaha sida dumarkee, wuxuu u diyaarsany inuu hawl qabto. Hawlna nin hayruufayo maradiisa jiidaya ma qaban karo ee wuu turunturoonaya. Madharkeenna waxaynu ku wanaajinaynaa bilictinaa'i Binadaafati albadani waalthiyaabi waalmakaan, in dharkeenna iyo jidhkeenna iyo deegaankeenna iyo magaaladeennu ay wada nadiif yihiin. Madharka iyo muuqaalka qofka muslimkaa ma aha qof intaasi ay ka wasakhaysantahy oo magaaladu joogaa uskaga iyo kudaafad leedahay, xaafadiisu ururaysa oo bulaacada iyo balaayo leedahay, dharkiisuna wasakhaysan yihiin. Muuqaalkaasi qofka muslimkaa muuqaalkiisa maaha, diintiisaa u diidaysa iyo damiirkiisa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, siduu Jaabir ibnu Cabdillaahi tilmaamayo, wuxuu arkay maalin maalmahan ka mida buu nebigu noo yimid buuhi. Markaasaa wuxuu arkay nin busbus loo basiiraysan oo bulbul leh oo timihiisu kacsan yihiin oon feedhin inay raamaystaan ay ku dhowaadeen asxaabta ka mida. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: amaa yajidu hada maa yusakinu bihi shacarah, amaa kaana yajid hada maa yusakinu bihi shacarah. Oo ninkaasi tolo miyuu waayey wax uu ku yaraa hagaajiyo timihiisa, timihiisa inuu yaraa saliideeyo oo maydho oo yaro feedho, tolo intaa miyuu kari la'yahay? Waxa weeye calaamad su-aalkaasi waxay u taagantahay dee sidaa lagaa doonaya yeel. Markaa qof cooflaha u eg maaha qofka muslimka ahi. Hadduu timihiisa xiirana waa halkeeda, haddii ay timuhu uu timaleyna waa inuu feedhaa oo uu ka muuqdaa muuqaal wanaagsan. Mar kalena wuxuu arkay nin xidhan nebigu calayhi salaatu wasalaam dhar aan nadiif ahayn. Markaasaa wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: amaa kaana yajidu haada, amaa kaana haada yajidu maa yaqsilu bihi thawba. Talo ninkaas miyuu waayey in biyo ah oo dharkiisa uu ku maydho? Ninkaba biyolaan baa ku dhacday buui, waa kaa uskagaysta hebele. Dee Soomaalida waxay idhaahdaan aradna waa dan, uskagna waa doqoniimo. Waa xikmad weeye. Aradku waa halkeeda oo qofku wixii hayuunbuu dee xidhan doonaa, ilaa waxaanu hayn ma helaye. Laakiin inaad iska maydhi weydood uskag leedahay oo taa suuq ku raadinaysa, ama aad isleda miskiin baa tahay waxa lagu siiyo, ama daciifnimaha lagu garto, ama dadku waxba yay ku weydiisanin, wax kasta ha ka ahaatee, waa doqonino. Markaa rasuulkuna wuu canaantay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed baa jumcaha waajib laynaga dhigay dharkeenna, jidhkeenna inuu intuba nadiif yihiin oo inaan iskaraahiyeysan. Waa nasiib daro dadka qaarkoodoo marka ay salaada kugu ag tukanayaan kaarboonka kilinkiladiisa ka soo baxaya aad unqaaci gaadhayso ama sharabaadkiisa. Sharabaadka aada ha la ysaga ilaaliyo walaalayaal, baaraka allaahu fiikum. Dhallinyarada weliba buurhka ku xaragoonaysa, haddii iyagiyo uskagla aad cagahaaga iyo qoyan soo geliso, yaa kugu ag tukanaya safka kaa dambeeya sow laga dareeri maayo. Marka dadka waxaa laga daayaa waxaad adigu dhibsanayso, wixii adiga ku dhibayaa walaalahana uu dhibayaa. Xikmadda loo yidhi qofka toonta iyo basasha soo cuna, buuriga iyo sigaarkiiyo waxaasina waa la mide, yuu masaajka u soo dhowaanay ilaa waxaa iska hagaajiyo. Waa ummadda ku karaahiyeysanaysa, khushuucduba qofka way ka lumaysaa, inkaar qabiil shaydaankuna halkaasuu ku dhex fadhiisanaya. Bal kana egta intuu ku leeyahay. Haddaad u naseexaysana waaba laga yaabaa dadka qaarkood inay kugu xanaaqaan. Idan markaynu arrimahaasoo dhan soo gudubno, waxaynu arkaynaa qofka macnawiyaadkiisa iyo qalbigiisa iyo qaalabkiisu ama muuqaalkiisu inay iswaafaqaan, waata islaamnimadiisa ka turjumayso. Oo hadduu leeyahay qofku madharkaygaa wanaagsan oo macnihiisa iyo qalbigiisu aanu fiicnayn, waa nifaaq. Waana ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, ilaahay ma eegayo jidhkiinna iyo maalkiinna, qalbigiinna iyo camalkiinu eegaya. Marka haddaad muuqaalkaaga si kasta u qurxiso qalbigaaga xun yahay, waxba sheegi maayo muuqaalkaagaas. Haddii qalbigaagu wanaagsan yahay oo diintu kaa dhab tahayna, muuqaalkaagaa hagaagaya. Nimanbaa waxay idhaahdeen annagu quluubteedu way wanaagsantay, laakiin dhaqankaa Nebi Maxamed may qaadan. Ilaahay baa u jawaaba, wuxu uhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaa ilaahay jeceshiin oo qalbigiinu hagaagsan yahay oo jacaylka nebigu idinka dhab yahay, dhaqankaa wanaagsan ee nebiga raaca sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ku soo ururinaynaa qofka muslimka ahi inuu diintiisa ku dhaqmaa isagay dan u tahay, Ilaahay uma danaynayo subxaana wa tacaala. Inaynu diinta ku dhaqannaa dhinac walba Waxaa ku jira badbaadadeenna iyo farxaddeenna iyo nadaafadeenna iyo raalli noqoshaha Ilaahay subxaana wa tacala. Allah ina waafajiyo.